Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonay Ceel Cali Axmed saakay.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalka noogu qabsaday noogu.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkan idiin muuqda ee aad arkaysaan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Wabiir. Waa ninkii maalmo ka hor masaajidkii Ceel Cali Axmed aad oogu dagaalamay ee 24 saac wax dhan masaajidka ka dagaalamahayay, asaga iyo rag kale oo dhowr iyo 20 nin ay isku ahaayeen. Waxaa la sheegay dagaalkaas uu ahaa dagaal aad u kulul, 25 nin in ay ahaayeen, 5 nin in ay ka dhimatay, 10na ay ka dhaawacantay, 10 kaloo asaga uu ku jiro oo macawisley ah in halkii loogu imaaday oo dowladdii marka dambe garab ay u noqotay. Dagaalkaas wuxuu ahaa Ceel Cali Axmed. Balse arrin kale oo la yaab leh, sidii aan intaa u ogeyn halyey geesi Soomaalida inuu yahayna meel kasta uu qabsaday, waxaan ka war helnay ninkii oo Shabaab ka soo dhexadlahaya oo leh walaayadii Islaamka la joognaa, nina inama dilahayo, xoolihiina waraabsada, caruurtiina u imaada, kaale muslimiinta u imaada. Maxaa isbedelay? Ninkaasoo ninkii shalay halyeyga ahaa ma aho. Shabaab sideeba u gacan galay? Haddanana ninkii asagahaa waxaan idinka hayaa war kale oo aan kan ku xigsiin doono oo la yaab leh. Shabaab buu u tegay, Shabaab baa qabsaday, haddana Shabaab baa soo daaya laleeyahay. Ciidamada dowladdu hadda la joogaa, Aadan Yabaal buuna joogaa, madaxtooyadu ku jiraa. Wax aqligu uu diidahayaa meesha ka socda, wax aqligu uu diidahayo ayaa meesha ka socda. Ninkan helye helye dhalay buu Soomaali dhexda ka noqday, magac iyo maamuus iyo sharaf buu ku yeeshay. Balse waa ninkii Shabaab ilaa 50 nin ka badan buu ka dilay. Laakiin maanta maxaa Shabaab u geeyey? Say ku qabsadeen Shabaab? See u gacan galay? Asaga miyaa isku dhiibay? Qodobadaas ayaa muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Aan ku noqonno marka, ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Axmed Suubiye, Cabdi Wabiirna waa la dhahaa oo ku magac dheeri. Waa nin oday ah, haddana geesinimo ayaa maalmihii ugu dambeysay ugu jirtay buugga ama dawaanka Soomaalida. 24 saac asagii dhowr iyo 20 nin oo ay asagu ka mid uu yahay yaa Shabaab la diriiray. Masaajidkii weynaaye Ceel Cali Axmed ayuu ninkan ka dagaalamay. Dowladdii dagaalkaa markii u dhacay way ka carartay oo way ka tagtay. Macawisley kaloo la joogtana way ka carartay. Asaga iyo dhowr iyo 20 nin oo kale, 25 nin ba ahayd, ayaa isdhaarsaday. Masaajidkaasay kusoo hadheen. Shabaab laba gaari bay barti kaga gubeen. Kuwuu isqarxiyey oo madfac bay waayeen suu noo sheegay. Midna gantaal bay ku dhufteen 7 ah oo wuu gubtay. Bannaanka masaajidka aaggiisa nimanka inay soo maraan ayaan u diidnay buu yidhi. Hadalladiisa ayaanba sii dayn doonaa oon wada daawan doonaa labada barbarba. Xagaag ninkaas marka 24 saac meesha uu ku jiray, kabacdi dowladdaa u imaatay, dhaawacyadiina dowladdaa qaaday, meydkiina waa la xabaalay. Ceel Cali Axmed dowladdaa qabsatay mar labaad. Dowlad ku-sheegtu goormay ka baxday Ceel Cali Axmed mooye? Waxaa la isku dhex wadaa ninkan asagoo sahan ah ama basaas ahaan u baxay oo Shabaab raadinaya ayuu markuu waxba soo waa dib usoo noqday meel ciidamada dowladda iyo macawisyada uu ku ogaa ayuu arkay asagoo Shabaab u dhex taagay oo Shabaab ay qabsadeen, asna kor iyo duurku ka imaado. Ciidamada dowladda meelay meesha ka baxeen lama yaqaano. Sidii baa lagu qabtay, Shabaab baa la tegay. Waxaa laleeyahay xagga markay geysteen wiil asaga uu dhalay oo curadkiisiia ayaa amiir weyn oo Shabaabka ku jira. Markii la qabtay muuqaal baa laga duubtay, waraysi baa laga qaaday, kadibna ninkii waa la soo daayay baa laleeyahay oo caawa wuxuu dhex fadhiyaa degmada Aadan Yabaal ayuu dhex joogaa. Waa ninkan shalay wuu Shabaab laayay, wuu baabiiyey, miidhiyuhu qabsaday, inuu geesi yahay ayaa la aqoonsaday.
Sababta ninkan intay Shabaab oola tageen ay haddana u soo daayeen maxay tahay? Asagii raggii la socdayba ee waxba aynsa oga dilin, aynsa u xidhin, ayn u dhibaataynin ee iska soo daayeen. Waana ninkii shalay ku faanahayay 50 nin inuu hal bannaana dhigay. Haddana ninkii Shabaab intuu dhex tagay lahaa soo noqda, dhulkiina kusoo laabta, xoolihiina waraabsada, ninana wax inama dhihayo ku haye bartaa Shabaabka ee ammaanahaya. Nin cabsanba ha ahaadoo la qabto laga hadliyey aan dhana qoriba lagu hayee, haddanana dowladdii ciidamadeedu caawa la jooga baa laleeyahay. Midda kale waxaan rabaa dowladda Soomaaliya Shabaabkan meesha jooga yarka may ka adkaan weyde? Wargol Mudug buu ciidan ka soo birmaday, oo kuwii Danab baa imaaday, oo kuwii Macawisyada Xawaadlaa imaaday, oo kuwii Nisaa imaaday, oo ciidankii Ilaahay oo dhan iyo Gorgor baa la ysku keenay. Haddanana magaalooyinkii way qabsan laayihiin. Waxay noqotay mar ayaga laga soo saaro iyo mar ay wax ka saaraan, isku tabar baa ayaga nimanka noqdeen, waxbay ka qaban laayihiin. Waa arrin la yaab leh. Marka bal waxaan wada dhegaysanaynaa hadalladii hore ee Cabdiwabiiq masaajidka uu kaga hadlay iyo qaabka suu wax u dhacay iyo kuwii kaleba ee asagana galabta uu ku hadlay ayaan wada dhegaysanaynaa. Muuqaalkaba ayaan ku dhammaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana share gareeya, soona dhowaada, muuqaalkana ila daawada. Waxaana inoogu xigi doonaa muuqaal kale iyo ninka oo hadlaaya oo madaxtooyada jooga oo dowladda la jooga caawa. Fiidka hore baraha bulshada ilaa maalinimo casarnimo ayuu soo hadlay. Isla fiidkan baa la wadwaday ninkii uu Shabaab uu u galay, haddana isla caawadan baa la arkay ninkii ololey wuu joogaa. Wixii waan ku wareernaa annaga, waba nala fiirsada koonfurta waa jahwareer waxeede.
Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo aanbaa war qaban qaabin.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubi oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan Shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifannay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawiye meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay, waxaa yimid ciidankii baahalahaayaa korna koonfurna ka soo naqday, barina ka soo naqday, waqooyina ka soo naqday, afarta koona ebil naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiye.
Aad baad u mahadsantihiin. Ninkaas waa ninkii Cabdiwabiir ahaa. Waa maalmihii hore Shabaab uu la dagaalamay, haddana wuu isku dhiibay Shabaab, haddana Shabaab buu ka soo baxay, dowladduu la jooga. Adigu isku keen, adigani daawanhaya jahwareerkaasaa taagan. Muuqaalkaa kale ayaan ka soo hadli doonaa Rabbigu hadduu idmo. Muuqaalka inoo share gareeya, soona dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin.